Wuxuu ahaa arooskii aan ku riyoon jiray. Waxa aan xidhay taashkii riyadayda aan weligay markaan gabadha ahaa ku riyoon jiray, aan dhihi jiray taashkaas maalin unbaan xiran doonaa. Arooskayga waxa uu dhacay winter ama xilliga qaboobaha, kaasoo weligay aan jeclaa inaan aroos dhigto waqtiga ay qabowga tahay. Arooskayga sidii aan jeclaabuu u dhacay. Waxaa kasoo qayb galay faamilkayga, saaxiibaday iyo dad kale oo badan oo aniga aanu isku xiriirsanayn. Arooskii quruxda badnaa ee aan ku riyoon jiray kadib ba maxaa dhacay? Qisadan cajiib kale aan idinla wadaagay. Kusoo dhawaada Star Channel iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada Star Channel iyo qiso cusub. Haddii aad nala joogtay channelka, like iyo share dheh. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe saar. Waa intaad igu support garayn kartaan. Soo dhawaada qiso cusub iyo mar kale. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Mareykanka. Qisadan waxay ku socotaa gabadh la dhaho magaceeda Chandra iyo wiil la yiraahda David. Chandra iyo David waa laba qof oo isqabta oo isqabay muddo 9 sano ah, saddex caruurana isku leh, dalka Mareykankana ku nool. Chandra iyo David waxay ku noolaayeen nolol fiican, saddex caruurtoodana way korsanayeen, noloshoodana dad shaqaysto oo nolol fiican ku noolay ahaayeen oo family isjecel. Chandra iyo David siday noloshoodu sidii u ahayd, waxa ay lahaayeen saaxiib, gabadh saaxiiba ayay lahayd Sandra. Gabadha saaxiibada magaceeda qisada nalagulama wadaagin. Sandra saaxiibteed magaalada ayay la deganayd. Magaalada say ula deganayd ayaa waxay Sandra iyo saaxiibteed isla ogolaadeen inay, maadaama ay Chandra guri weyn deganayd, ay saaxiibteedna lasoo degto ayaga. Saaxiibteed ayagay lasoo degtay. Markay muddo la deganayd baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay tidhi, "Waan guurayaa magaalada, waan ka guurayaa." Waa 5 sano kadib. 5ta sano labadan gabdhood mayna isla wada deganayn, laakiin in badan magaalada unbay isla deganaayeen. Mararka mar qaarna way isla deganaayeenoo waatan Chandra gurigeeda ay deganayd saaxiibteed. Saaxiibteed waxay tidhi Chandra, markay saaxiibtay magaalada ka guurtay, yacni waan ka xumaaday, aada iyo aadaan uga xumaaday. Waxaan dareemay inaan qof noloshayda aada ugu weynaa uu noloshayda ka baxay camal. Waxay tiri Chandra, saaxiibtay way guurtay. Calaa kulli xaal, markii ay guurtay waxay tiri waxaan dareemay yacni inaan aada iyo aada maaragtay aan u qalbiga uga jabay, yacni aan qofkaygii aan aadka saaxiibka ulaa waqti badan isla qaadan jirnay aan waayay. Calaa kulli xaal, xiriirkanagii muusan go-inay tiri. Taleefonkan iskula hadli jirnay, messageyo, emailo, yacni aada u xiriirkanaga u wacnaa, uu aanu xiriir u lahayn. Saaxiibteed markii ay guurtay waxay tiri waxaan dareemay inay saaxiibtay iriixaysa camal oo aysan rabin hadalkaygan faraha badan iyo yacni qofkii hore ay ahayd qof cusub inay tahay camal aan ka dareemay tiri, oo macnaha hadalkaygii anigaba i dhibsanaya. Waxay tiri saaxiibtay way soo noqotay, magaaladay kusoo noqotay. Markay kusoo noqotay, yacni weji bedel iyo waxyaalahan ka dareemay bes. Waxay tiri gurigayga way iman jirtay, laakiin ninkaygay mararka inta badan isla hadli jireen, marmar adeeg bay isla aadi jireen labadooda. Waxay tiri waxaas dhan kama aana shakinin, laakiin khiyaanaasa lagu wadaa gabadhan. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri waxaan sameeyey, yacni ninkan iyo naagtan adeega isla aadayo, yacni naagtan ani wejiga ii bedeleyso. Of course, bini aadanaa tahay, waa shakinaysaa. Waxay dhahday waxaan sameeyey tiri qol waan baaray tiri. Markaan baaray waxaan soo helay tiri diarygeeda. Diaryga waxaa waaye buugga xasuus qorkeeda ay xasuusaha ku qorato. Buugga xasuus qorka marar badan waxaa ku qornaa Waxay dhahday, "Waqtigan iyo waqtiganaan isla hadalnay," isaga waqtigiisa, waqtigan iyo waqtigan isla. Marka waxay tiri, maadaama laba state aan ku kala noolayn, laba magaalo, isku waqti maana ahayn, saacado kala duwanaan haysanaa, ay tiri. Xasuusayaa gabadhan way soo noqotay, magaalada lay ku soo noqotay, yacni diarygeedan iyo waxaan markay qorayso waa markay magaalada ka maqnayday, stateka kale u guurtay. Bas waxay tiri, marka intii hore o dhan maana shakin, laakiin markay ku celcelinayso waqtigan iyo waqtigana isla hadalnay waqtigiisa, waxay tiri waan shakiyey. Bas adeeg bayna ku maqnaayeenay tiri. Marka iyada ah, asaga iyo Shandra ninkeeda iyo saaxiibteed adeeg bay ku maqnaayeen. Markay yimaadeen baan eriyay tiri, intaa anoo aad u xanaaqsanaa eriyay tiri, "Waan ogahay wax walba ee soo fadhiista. Inta aana anigu idiin sheegina idinku ii sheega." Maya, waxba ma dhicin, way argagaxeenay dhahday. Waxba ma jira, yacni inay wax qariyaan isku dayanay dhahday. Waxna dee ma u qarsoomayay dhahday inay inkiraan. Bes waxay tiri, aadaan u xanaaqay, anoo xanaaqsanaan gurigii ka tegay, ilmahaygiiaan iskuulkii ka qaatay, saaxiibtay oo kale oo aan saaxiib kale oon haystay baan wacayay tiri, tii aan u tegay waan ka tegay tiri. Bes naagtiina waxay tiri guriga dee way ka tagtay. Ninkii uu isoo wacay, message badan buu ii duubay, "Raalli ahow," yacni in uu ii sheegay ay tiri, "Waan qaldamay, raalli ahow." Bes waxay tiri waan soo noqday. Markaan gurigayga kusoo noqday, waxay tiri aadaan u xanaaqay, yacni wuu i cheat gareeyay ninkan, wuu saaxiibtay buu yacni ila cheat gareeyay. Waxay tiri markaa, waxay dhahday Chandra, waxay tiri waan soo noqday. Markaan soo noqday kadib, waxay dhahday, ma rabin reerkayga aniga inaan burburiyo, saddex ciyaalaan haystay, ninkaana nin fiican uu ahaa, just yacni naagtaas uu ila khiyaamay ma ogiye, wax kaloo dhibaato ah kuma jirin. Bas marka waxay tiri waan soo noqday, gurigaygii imaaday, waxaan dalbanay bay tiri counselor, inaa yacni qof oo counselor ah uuna caawiyo oo maaragtay dee kusoo noqdo reerkanagii sidaanadii fiicnayd, maadaama oo anigana aan happy ahayn, asagana uuna happy ahayn. Bas marka waxaa dhacday ninkii dee wuu raali geliyey xaaskiisii, mar dambena kuma khiyaamayuu dhahay. Naagtii kale oo Sandra, naag saaxiib ma gashaa la dhahay, ma fahamteen? Wallaahi bilaahi caadi ma adduunkan. Saaxiibteed ahaydna waxay tiri halkiiaan ku cut gareeyay oo yacni xiriirkeedii waxeedii dhan aan ku jaray, sidii aan naagtaas ku daayay dhahday, oo faraha aan kaga qaaday, iyadana faraha igaga qaaday. Marka ninkii la weydiiyey, waxaa la yidhi inaad naag aad taadan adoo xaas haysta inaad saaxiibteed haddana aad ma aragtay aad la cheat garayso, maxaa kugu kalifay? Wuxuu dhahay, ani naagtayda dadka kantaroola waaye, inay kantarooshana ma rabin uu dhahay. Kantaroolka yacni in lay kantaroolo ma rabin uu dhahay. Qof weyn baan ahay, inaan waxaan u maleynayo dhahay, noloshayda waxay noqotay inaan box ku jiro camal, inaan box ku jiro camalaan dareemayo dhahay. Marka maadaama uun dareemayo inaan box ku jiro oo aad ay ii kantarooleysay, boxkan ka dhex baxaan isdhuhuu dhahay, ma fahamti? Laakiin boxkii ka dhex baxaa meel xunay la gashay. Marka saasaa igu kaliftay buu dhahay. Dee kolley qof walba marka uu khalad sameeyo excuse uu sheegana. Marka qisadaas way wiilkiiyo gabadhii way finally way heshiiyeen oo dee maaragtay waswaaskii uu ka dhex baxay ciddooda. Counselor ay u tageen iyo qof la hadla oo maaragtay mid kasta dee khaladkiisa iyo wixiisa ka saxa. Reerkoodii way haysteen, caruurtoodii sidii u korsadaan, gurigoodii u nabadgalay, ninkana khaladkiisa wuu qirtay, mar dambena ma sameynayo dhahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, muu dhihin, anakaa dheheen. Wuxuu dhahay aniga qof waxaan uhu dhahay diinta ku xiran, diintooda macnahaya ku xiran baan uhu dhahay. Mar dambena khaladkan oo kale way adkaan doontaa siduu iiga dhacuu dhahay. Marka caruurtoodii iyo reerkoodii sidii ay ku haysteen. Qisadaas halkaasay ku dhammaatay. Waan idin wada salaamayaa, soo dhawaada, welcome back. Kulligiin iisoo qora welcome back haddaa halkan cajaladan la soo gaartay, waa dulqaad badan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idiin xiisay. Welcome back.